Fadhiga shanaad kulankiisa 27aad ayaa waxaa soo xaadiray 140 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abshirow. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ansixinta hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Federaalka Soomaaliya oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 138 xildhibaan ayaa oggolaaday, 2 xildhibaan ayaa ka aamusay, mana jirin xildhibaan diiday.
Sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka waxaa ogol ugu codeysay 138 xildhibaan. Waxaa ka aamusay 2 xildhibaan. Hal xildhibaanoo diido ma jiro sharcigan inuu ka gudbo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Kooramkeenan wuxuu ahaa 140 xildhibaan uu ku furmay. Saa daraaddeed hind sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka waa ansax. Wixii hadda ka dambeeyey wuxuu gudbi doonaa aqalka sare, golaha shacabka waa ku gudbay. Aada umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ugu mahad celiyey ansixinta hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Federaalka Soomaaliya.
Waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya sida aada uga doodeen oo aada uga niqaashteen oo aada u toosiseen oo aada waajibkiina uga gudateen ayaan idinkaga mahad celinayaa, anoo wakiilka ah Wasaaradda Cadaaladda ee hindisaha kaalmo sharciyeedka soo gudbisay. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waa wada shaqaynta golayaasha dowladda Soomaaliya, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waana sida mataqaanaa aan loogu dhisi karo dadweynaha Soomaaliyeed, weliba bulshada qeybteeda saboolka ah ee aanan awoodu lahayn inay iska bixiyaan tala bixinta, u gargaaridda iyo u qareemidda ama difaacidda dadka aanan awooddu u lahayn, taas oo ka dhigan si siman in cadaaladda loo wada imaan karo ayadaysan qofku aysan reebaynin awooddiisa dhaqaale. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa soo xiray kulanka.
Maanta waxaan ka gudbinay akhrinta koowaad. Waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gudbinaynaa guddiga u xil saaran, guddiga arrimaha bulshada, si ay tala bixin ugu keenaan sharcigan hindi sharciyeedkan. Waxayna la kulmi karaan qof kastoo aqoon u leh waxa laga hadlaayo hindi sharciyeedka tacliinta sare. Sidoo kale waxay la kulmayaan hay-adaha uu quseeya sharcigan. Marka kadibay tala waxay nagu soo celinayaan akhrinta labaad. Marka guddiga waxaan leenahay la wareega, xogeynta idinku wareeji doonto wasaaradda iyo jaamacadaha iyo cid walba oo arrintan hadda dood ka qabta way la fadhiisanayaan guddiga arrimaha bulshada, kadib ay keeni doonaan akhrinta labaad. Marka dooddeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Sharcigaana waxaan u gudbaynaa guddiga arrimaha bulshada. Waana mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, wasiiradda iyo tiimka wasaaradda la socda way mahadsan yihiin, shaqada culus ha soo qabateen. Akhrinta koowaad wixii aad ka dambeeya aniguna la yaalaa. Marka aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Shirka waa noo xireen.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.